Munaasabaddan ahayd mid ka qabsantay xafiiska maamulka gobolka Togdheer, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo sidoo kaleeto xubno ka mid ah shaqaale weynaha wakaalada biyaha Burco ay ahayd madal ay xilka kula kala wareegayeen maareeyihii hore wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kaleeto maareeyaha cusub ee loosoo magacaabay wakaalada biyaha Burco. Ugu horreyntii wax munaasabadaasi hadalla kasoo jeediyey maareeyihii hore wakaalada biyaha Burco Fatxi Axmed Cabdilaahi iyo sidoo kaleeto maareeyaha cusub Mudane Jaamac iyo ku-xigeenkiisa.
Maanta oo taariikhdu tahay 7da bishii sagaalaad 2017, waxaan wareejinayaa xilkii maareeyanimo ee wakaaladda biyaha Burco, anigoo ku wareejinaya mas-uul cusub oo loo soo magacaabay. Run ahaantii mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad adag. Marka ugu horreysa waan u ducaynayaa maareeyaha cusub, waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaas, Ilahayna ha kugu asturo. Waxaanan ugu wareejinayaa si gobonnimo leh, waana kula shaqaynayaa ballaarinta biyaha magaalada. Run ahaantii afarta daafood ee magaalada biyuhu way gaadheen oo waxaa kusoo kordhay 14 kilomitir oo ay maalgelisay SDF. Mashruucaasi markii hore muu hirgelin, laakiin inta anigu waa joogay buu hirgalay, waanu dhammaystirnay. Waxaa raaca inay maanta magaalada Burco leedahay kayd biyood laba taangi oo ayana dhammaystirtay hay-adda SDF iyadoo maalgelinaysay. Wakaaladda biyaha Burco waxay leedahay 16 ceel. Imika ma jiraan wax stembaba oo imika biyo laga dhaamiyo boydo ay ka dhameen, dhammaan waxaa lagu xidhay systemka magaalada. In maanta ay jiraan xafiisyo cusub oo ay leedahay wakaaladda biyaha Burco, kuwaasoo dhan afar xafiis.
Waa kolley xil baan la wareegaya, xilkaasina mas-uuliyaddiisu leeyahay, mas-uuliyaddiisuna insha Allah waxay noo wada taallaa dhammaan reer Burco dhan. Wasaaradda biyuhu ama wakaaladda biyuhu maaha wax hawl yar, waa ummad dhan biyahoodii oo noloshooda ku xidhan. Kolley insha Allah waxaan aad uga shaqayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo hawshaa culusee laynagu wareejiyey. Hawl waad maareeyaha maareeyo hore isna aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan kaga bixi karnaayo inaynu gacmaha isqabsanno, iskaashanno, shaqaalahayga dhammaan inaan dhammaantood waa kaabsan baan kaga bixi karayna.
Xafladdan maanta iskugu imanay waa waxa weeye laba maareeyo isbedelaya. Horena way u dhici jirtay, mar dambena oo dhacaysa insha Allah. Maareey Fatxi oo ah maareeyaha iminka wareejinaya xilka waan usii ducaynaynaa, waayo mas-uuliyad badan baa ka degtay. Master Jaamac, maareeyaha cusub, waxaan leenahay mas-uuliyad ayaa maanta ku fuushay oo Burco, biyihii Burco. Waxaan leenahay waan kugu soo dhaweynaynaa haddaan nahay shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco iyo maamulkeeda iyo heer wasaaradeedba.
Geesta kaleeto waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, ku-xigeenkiisa, maayirka degmada Burco iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale, kuwaas oo soo dhaweeyey maareeyaha cusub, kii horena sii sagootiyey.
Waxaa soo reer Burco diyaar maunahay inaynu la shaqayno oo aynu bixino wixii laynagu. Waxaan u mahadnaqayaa maareeyihii hore warbixintii halkaynu ka bixiyey. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa meel ka wanaagsan Ilaahay inuu ku geeyo. Maareeyaha cusubna waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa ballaadhan ee maanta laguu dhiibay Ilaahay ha kugu asturo.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinla shaqeynaynaa. Qoladii horena waa la shaqaynay, kuwii idinka sii horreeyeyna waa la shaqaynay, idinkana waa idinla shaqaynaynaa, waayo laamaha dawladdu qaanuunkaa ka dhexeeya oo dawliga ah ay ku wada shaqaynayaan. Haddaan anigu wakaaladda la shaqayn waayo, waxay noqon doontaa inaan anagana gobolka nala shaqayn waayo, kaadaato gobolka kaadaato. In laysla shaqeeyo nin walba dan baa ugu jirta, cid gaara dani uguma jirto. Horena waanu idinla shaqaynay, maantana waa idinla shaqaynay.
Wax walba nabadgelyada ka horraysa. Wax kasta oo shay kasta haddii aanu nabadgelyo haysanin, waxba may soo baxeen. Annagu ka boolis ahaan dhammaan wasaaradaha ama structureka dhan ee ma taqaannaa dawladda, mid walba sideedaanu la shaqaynaa, mid walba sideeda ayaanu la shaqaynaa. Midna nagama maaranto, annaguna kama maaranno. Maareeya cusubna waa la shaqaynaynaa, kii horena waanu la shaqaynaynay. Kii hore tegey waanu sii ducaynaynaa, ka dambena waxaan leenahay Ilaah xilkaaga ha ku fududeeyo.
Annagu ka gobol ahaan, isuduwe ahaan, si wanaagsan baan ula shaqaynaynaa maareeyaha shaqaalaha kale wasaaradda. Mar walbana waan wada shaqayna, waxaanu nahay hal wasaaradda. Mar walbana way naga go'an tahay inaanu meel u wada jeedsano. Mar walba waa la garab taagannahay maareeyaha cusub iyo shaqaalaha iyo kooxd walba, waanu ku garab siinaynaa.
Waxaana rajaynaynaa reer Burco waa dad wanaagsan oo way kula shaqayn doonaan. Adiguna dee nin reer Burcaabaad aad ku dadaashay inaad shaqadaadaas ka adkaato, wixii caqabadee kaa hor yimaadana dee inaad wixii kula soo darsaba aynu ka wada tashanno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Oo aynu xilwareejinta ku samaynayna, waxaan u rajaynayaa maareeyihii hore ee tegey in Ilaahay ka abaalmariyo wixii wanaagsanaayo hore u qabtay. Maareeyaha cusub waxaan u rajaynayaa in xilka Ilaahay fududeeyo, xilkuna ma hawl yara. Waxaanaan u ballan qaadayaa 2da bilood hore ula qabsanayo xilka inaan ku garab taagnaado oo la shaqeeyo habeen iyo maalin.
Gebagabadii waxa uu si rasmi agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland uu xilkii ugu kala wareejiyey labadani mas-uul. Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.